Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
Alla.
Ilaaha.
Ilaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose waa shahaadka u qabtay korneel ka tirsan ciidamada AUSSOM oo u dhashay dalka Uganda, kaas oo soo islaamay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeysa Korneel Cali uu isaguna gaarsiiyo diinta Islaamka iyo fidinta dacwada Alle dadka doonaya in Islaamku ay soo galaan.
Qiimo badan oo soo dhoweyn badan oo qalbi furan waaye. Waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya asagana uu gudbi doono risaalada Islaamka oo asluubul xakiim ku gudbi doono Islaamka wanaagsan oo aad sheegayso oo aan jeclaha dhehaysa annaga waaye. Dadka Islaamka way naga nabadgalaan, gaalada way naga nabadgashaa oo aan dagaalka nagula jirin. Qof kastoo aanna dulmin ma dulminno. Ciddii xoo ahaaye dagaal gaara nagu soo qaadana, sida Shabaabka ula dagaalamayno kale aan isaga dhicinaa. Islaamnimada wanaagsan oo aad rabto middaas waay.
Taliya-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 ayaa u hambaliyey walaalka Cali ee maanta qaatay diinta Islaamka.
Cali wuxuu nasiib u yeeshay inuu walaalaha Islaamka ku soo biiro kadib markii uu sheegay wanaago fara badan oo dad Islaam ah, gaar ahaan weliba uu ka sii arkay raggeennan ciidanka oo wada shaqaynta kala dhexaysa oo gobolka jooga. Kal horaan inta ugu imaanay aduu muddo wax laga joogo aan filayo inay tahay 4 bilood ilaa 5 bilood oo meeshaan aan ku soo booqannay, isku aragnay, wax badan isweedaarsanay. Kadibna markaa meeshaan waxaan ka sii wadnay dacwa islaamiya oo noo qaabilsanaa Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda. Alxamdulilah, dacwada se u socotay shiiqii wuu ka dhaadhiciyey. Alxamdulilah, maanta waa nimcadana arkaysaa, natiijadana ka soo baxday.
Islaamnimada anaga waxaa nasiib ugu yeelan inaa ku dhalan maanta, inaa haddana dadka aan Islaam ahayn in Islaamka aan kusoo darnana waa runtii wax aad u qiimo badan. Runtii hadalka Sheekh Abuukaraa bege wixii uu muhiimsanaayana waa la qabtay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Korneel Cali oo ka tirsan ciidamada AUSSOM u dhashay dalka Uganda, kaas oo soo islaamay, isaga oona sheegay in idanka Alle fidinta dacwada Islaamka uu gaarsiin doono dadka kale ee doonaya in Islaamku ay soo galaan.
Islam kwangu kutoka kwa utoto kwa shule zaidi wa rafiki zangu alikuwa warafiki zangu na Waislamu. Kutembea yangu natembea na Waislamu, kila kitu Waislamu, wanawake yangu napata Muislamu. So nadhani Allah alikuwa nataka, alikuwa naita mimi katika hizo. Hata juzi kama nakuja pani mke yangu mwenye sema kwa nini hapa nageuka kwa Muislamu, nikasema muda atakuja na muda atafika na siku yako itafika na sawa tafika, na ndio leo hii.